إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، إلهي baa mahad leh. Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ay tatimu saalixaat, nicmooyinka wanaagsan oo dhan ay ku dhammaystirmaan. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala waxa weeye waasan inoo beriyey nabadgelyo, waxa weeye sunno iyo faral aynu waxa weeye xeeladiisa iyo awooddiisa aynu kusoo dukannay. Allahaasaa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhani bay u sugnaatay. Intaa haddeen ka gudbo, waxa weeye waa darsigeennii taxanaha kitaabkii Alarbaciin Annawawi, waana xadiiskii sideedaad. Alxadiidu athaamin, xurmatu lmuslimi, xurmada iyo sharafta iyo karaamada uu waxa weeye leeyahay qofka muslimkii haddii shardigan ama shuruudahan laga helo. Xadiiska raawiga warinaya horeynu isku soo barannay, Cumar ibnulkhadaab, waa Cumar Faaruuq radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray ama lay amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, dadka inaan la dagaalamaabaa lay faray, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan ay ka marakacaan, an laa ilaaha ila allah, Allaha raxmaanka ah subxaanahu wa tacaala isaga mooye koonkan ilaahay xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaa ay qirayaan, wa anna Muxamedan rasuulullah, nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulkii ilaahay koonka u soo diray inuu yahay ilaa ay qiraan. Waa shahaadatayn labadan. Waxa weeye kelmaddani waa isku hal kelmad ah. Kelmaddani waa kelmadda islaamka lagu soo galo weeye, waa miftaax, waa furihii, furihii jannadana waa la tilmaamay. Furaha diinta islaamkana waa laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Kelmaddani waa kalimatullaahi alculyaa, waa kalimatu tawxiid. Wa yuqiimu salaata, salaadana ay oogaan ilaa ay salaadana ka oogayaan. Wa yu'tu sakaada, sakadana ay qudhaan ay bixinayaan. Waxaa la ifaray inaan la dagaalamo ilaa ay intaas waxa weeye qirayaan. Fa idaa facaluu daalika, intaas haddii ay fuliyaan, casamuu minii, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay way iska ka ilaaliyeen, waxa ay ilaaliyeen dagaalkii aan la dagaalami lahaa, way iska ka ilaaliyeen, oo waxa weeyi dhiiggoodii daadan lahaa iyo xoolahoodii oo la qaadi lahaa ama xoog looga qaadi lahaa waa ay ilaashadeen, iyo cirdigoodaba, sharaftoodii dadnimo iyo dhiiggoodii, maalkoodii intaba way badbaadiyeen oo way ilaashadeen. Ilaa bixaqi alislaami, xaqa islaamku xuquuqaha uu ku leeyahay mooyaane, waxaaba yaraatee laga qaadayo ama laga xoogayo ama dagaal lagu furayo ma jiro xuquuqaha islaamku uu leeyahay waxaan ahayn. Xuquuqaha islaamka waynu tilmaami doonaa. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodu haddii ay inta ay qiraan caloosha ama uurka gaalnimo ay ku qarsadaan ama munaafiqnimo, ilaahay bay xisaabtooda u bantaallaayo, ilaahay baa la xisaabtamay baa u leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaalaa ayay u taallaa xisaabtu. Dee aniga intan horta ay qiraan ay ku dhawaaqaan, waxa kale hadhsan xisaabtoodu ilaahay bay u bantaallaa. Saas ayuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa weriyey. Macnaha mufradaadka kelmadaha haddaanu in yar isdul taagno, umirtu ay amaranii Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala baa i faray baa uu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wassalaam, inaan waxa weeye dadka asnaamta iyo balaayo baaska caabudaya Ilaahay sokodii inaan la dagaalamo ilaa ay waxa weeye ka laabanayaan, ay ka marakacayaan, cibaadaadka Alle keligii u badhax tirayaan, wakadaalika rasuulkii Ilaahay soo diray inaan ahayna ay qirayaan, salaadana ay ka ogaan, sakadana ay ka bixinayaan. Hadday intaa sameeyaan, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam. Way ilaasheen dhiiggoodii iyo maalkoodii intaba ilaa xuquuqda Islaamku uu ku leeyahay waxaan ahayn. Xaqu lislaam aliltizaamu bilxuquuqi waalwaajibaat, waa xuquuqaha iyo waajibaadka muslimku uu leeyahay inay laasimaan. Waxay tahay markaa sharaxa haddaynu usii dhaadhacno, laqad amara Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ifaray baa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wassalaam, Sayidina Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, an yanshura alislaama fii kulli makaanin. Ilaahay waxa uu soo faray Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu diinta faafiyo meel kasta iyo goob kastaba iyo xilli kastaba inuu faafiyo, weliba ku darso oo inuu ku faafiyo bilkalimati tayiba, kelmadda wanaagsan, waddacwati alxasana, dacwadda wanaagsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saas weeyaan. Fa idaa aslama annaasu, dadku marka ay islaamaan, amarahum, waxa uu farayey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bimaa kalafahum allaahu, bimaa kallafahum Allah, wuxuu Ilaahay ku waajib yeelay, uu ku faral yeelay ayaabuu farayey. Maxay tahay taasi waxuu Ilaahay ku waajib yeelay? Waxa weeye bishahaada, shahaadateynka marka ay qiraanka bacdi, iqaamatu salaati baa uu farayey, salaada inay dukadaan shan salaadood 24kii saacba ama leylan wa nahaaran inay dukadaan. Salaadaha shantii, salaada subax ay tahay laba rakacdood, duhur ay tahay afar, casar afar, wakadaalika maqribku uu yahay saddex rakcadood, wakadaalika cishu uu yahay afar. Waa shantaas iyo sunnayaasheeda waaye. Wa iitaa'i zakaati, sakada xoolahooda inay ka qudhaan oo Ilaahay xaqiisa ay ka bixiyaan, xaqa masaakiinta. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaankana 12kii biloodba bil inay soomaan. Waajibaadka Ilaahay uu dadka muslimiinta saaray bay ka mid tahay. Wa xajulbeyt, qofkii awoodiyo saayi u helaya, karti u yeelan kara inuu waxa weeye beytkiisa soo xajiyo sanadkii waxa weeye cumrigiisa dhan hal mar. Wixii kale waa sunnayaal, hadduu ku celceshado waa sunnayaal, laakiin waajibku waa hal mar uu ka dhacayaa. Marka liman istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodi kara zaadan, waxa weeye saahi iyo zaad intaba, qofkii awood u leh inuu waxa weeye soo guto cumrigiisa hal mar waajibaadka, wixii kalena sunnayaal bay u noqonayaan. Walbucdu, in laga fogaado ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka amrayay ama uu farayey, camaa xarama Allaahu, wax kastaoo Ilaahay uu xaaraam yeelay. Wa taacati alamri, in waxa weeye la fuliyo amarka Ilaahay xaggiisa ka yimidayna in la fuliyo. Waalbucdi cani ilmuxaramaat, waxyaabaha xaaraanta oo dhan in laga fogaado. Wuxuu leeyahay marka, fa idaa iltazama almuslimu bidalik, intaa aan soo sheegnay qofka muslimkii haddii uu laasimo, waxa weeye faqad xafida nafsahu wa maalahu, Naftiisa iyo maalkiisa intaba waa uu ilaashaday oo waa xifdiyey. Wa idaa tadaahara bilislaam, hadduu laakiin islaamnimo noo muujisto daahirkan sare, leen daahirkan baan anagu garanaynaa buu leeyahy, wa akhfaa fii qalbihi alkufra, qalbigiisa gaalnimo uu ku qarsado, fa huwa munaafiqun, xisaabuhu cala Allah. Kacaynkaasi waa munaafiqa, xisaabtiisuna Allah subxaanahu wa tacaala ayay u bantaallaa. Fa naxnu annagu lanaa aldaahira, annagu daahirkan ayuunbaan ka hadli karnaayoon wax ka odhan karnaa. Wallaahu yatawalla asaraa'ir, Ilaahayna sirtiyo qalbiga waxa weeye laabaha ina Nebi Aadan kii daalacdo weeyi. Fa idaa manaca almuslimuuna min nashri ddiin, haddii ay muslimiintu diidaan inay diinta faafiyaan, diintaa xaqa ah inay faafiyaan hadday diidaan, salaada inay ogaan ay waxa weeye waajibaadkaa Ilaahayna saaray inay dukadaan ay diidaan, waxa weeye sakada ay gudaan ay inay gudaan ay diidaan, xaaribuu acdaa'ahum xataa yacuuduu ilaa diin illaah. Kuwaas waxa lay faray baa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa cadowa inaan la dagaalamo ilaa ay diintan islaamka u soo laabtaan ay qaataan ama ay ka qaadanayaan. Kow waxay tahay xaqa diinta islaamka. Dee diintan islaamku waa tii xaq iyo baatilka kala saaraysa, marka waxa weeye ilaa iyada ay u soo laabtaan. Waqad nasa alxadiisa cala asalaati waazakaati idhaaran, naska xadiiska wuxuu u deliishaday salaada iyo sakada hadday muujiyaan. Sababtuu labadan ugu deliishaday ama ugu ku caddeeyey maxay tahay? Idhaaran licadami haatayni cibaadatayni, labadan arrimoodii cibaadaadka la qabanayo waa labada ugu muhiimsan, waa salaadii iyo sakadii. Waaye maa yustafaadu min alxadiis, xadiiska maxaynu uga faa'iidaysanaynaa? Sheekhu raximahullahu waxa uu ka soo tiriyey shan qodob ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Kow waxa uu yahay wujuubu nashri alislaami waddacwati ila Allahi fi kulli makaan, in dacwadda diinta islaamka ay waajib tahay in la faafiyo mar kasta iyo goor kasta iyo meel kastaba in lagu faafiyo, inay waajib ay tahay qofka muslimka saaran ayaynu ka qaadanaynaa. Inkastoo fardu kifaaya ay tahay oo qaar faafinaya haddii la helo inta kale waajibkuu ka dhacayo. Waaliltizaamu bilwaajibaati waalxuquuq, in la laasimo shayada waajibka ah iyo xuquuqahooda in joogto loo joogteeyo oo la laasimo ayaan uga qaadanaynaa qodobka labaad ah. Waa xadiiska waxaan uga faa'iidaysanayna ahamiyatu iqaami shaarici lislaami, sharaa'ici lislaami, muhiimadda ay muhiim tahay sharciga islaamka in la muujiyo, shacaa'irta islaamka in la muujiyo oo la oogo ayaan uga qaadanaynaa xadiiskan uga faa'iidaysanaynaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadi, dimaa'u lmuslimiina wa amwaaluhum maxfuuda. Haddii intaas la helo, salaada la oogo, sakada la qudho la bixiyo, soonkii la soomo, waxa weeyi arrinkooda kale Ilaahay baa waxa weeye ku shaqale. Dhiigoodii iyo maalkoodii dadka cayn intaas fuliyaay inay xifdiyeen ee ilaaliyeen oo ay waxa weeye ilaashadeen baa uga qaadanaynaa. Qodobka shanaadi, yuxaasibu alinsaanu fi ddunyaa calaa maa dahara minhu. Insaanka waxaa laga xisaabinayaa adduunkan korkiisa wixii muuqda ee daahirka ah ayaa lagala xisaabtamaya. Amaa maa akhfaa Falilaahi waxdahu huwa aladii yuxaasibu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanay horta waxba ka qarsoomine, dee Ilaahay keligii baana xisaabtaas waxa weeye la xisaabtamaya addoonka. In shaaa cadaba wa in shaaa caqaba wa in shaaa gafara. Hadduu doono Allah subxaanahu wa tacaala waa u naxariisan, hadduu doonona waa uu ku ciqaabi, isaga ayay u taallaa. Marka xadiiskan intaasaan ka qaadanaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waxaan leenahay, ikhwaani fillaah, xadiiska hala sii faafiyo, waayo dacwadda diinta Islaamka in la faafiyo inay waajib tahay waynu u jeednaa. Balse laakiin maanta qof garanaya iyo qof aan garanaynba Ilaahay aaladanu inoogu dhib yareeyeyoo share unbaad odhanoo waabad faafisay, share-tunbaad taabanioo ka'annamaa qofkii faafiyey unbaad la ajir noqonaysaa, like-tunbaad taabanaysaayoo addaallu cala alkhayrigii unbaad noqonaysaa, yaa subscribe unbaad odhanaysaayoo mar kasta oo janankaas qof uu wax ka soo gudbiyo markaaba qofka ugu hordhegaysunbaad noqonaysaa, cidda kale qofka ugu horreeyaad noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala diintan waa waajib ina wada saaran. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Wixii aan asiibay horta fa min Allahi, Ilaahay xaggiisay ka aatay, Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Wixii aan gafay laakiin naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Marka ikhwaanii fillaah, addaallu cala alkhayri ka faacili. Diinta aan isla faafino, qolkan wax kale ma soo gelino, xataa waxyaabaha maalayacniga ma soo gelino, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uula jeednaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceelalyo inooga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marxaladda hadda aan taaganahayna 1100 saa'idka ah waxa weeye dee akhyaar baa halkaa ina soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahooga adduuniya aakhiraba Allah islaaxiye, haddana jooga. Haddii marka waxa weeye dhegeysta aad noogu cusub tahay, adiguna share-ta, like-ta, subscribe-ta iyo commentiga fikri ara wixii aad ka qabto inaad noogu soo reebto haalmaamin. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waxa weeyi la socod wanaagsan. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeen ba Allah inaga dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi muslimiinta inta culaysku saaran yahay Allah culayska ka kor qaadayo kurbada, inta jirana Allah inoo caafiyo, inteenna caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo, kuwa Ilaahay ugu mahadnaqa Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.